Ma moodeyn haye.
Aabbo iska raali noqaa dhahay, waa i dhashay, aniga gabadhaadiyaa ahay, ilmahan yarkaan aabbo se iiga dareysiin waa ujeedaa, aabbo iska kee cafiyaa dhahay, aabahey waa ku cafiyo i dhahay. Anoo leefka saaran oo aabba ii cafiyey wiilka markii dambeeta Ilaahay khayr ha siiye, wuxuu dhahay maadaama haddeertan inta dadkii way kala seexseexdeene, $50 aan ku siinayaaye, dukaan tag, raashiina kuu qiimeynaya, aan kuu gadayaa. Hayaan dhahay. Sidoo raashin igu soo qaaday, buushkii aan deganaaya imaaday, meeshii markaasaa u joogay. Markii dambeet haddana waa joogi waay, waa markaa joogi waay oo aniga dhan qalbiga i walaac mayso, aniga miseer xun igu sii laban yahay, aniga dhan fooska iga wareeraya. Markii dambeet waxaa sameeyey marxadda iisoo jeeda. Markii dambeeta waxaa sameeyey qolka maslaxa haddana tagay. Qolka maslaxa markaa tagay, maslaxa waxaa dhahay walaalo
Isla maalinkii aad tagtay marka xagga qolka maslaxa?
may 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 May, laba maalin kabacdi camal aan tagay. Markaasaa waxaa dhahay maslaxo aboo, waxaan dhahay inaan nafisaa rabaahaa dhahay, ani dhan waa caburanahay, dhibaataa i haysato, qof ii dhegaystana waa waysanahayaa dhahay, ee inaa i dhegaysatidaa rabaahaa dhahay. Markaasoo nafis walaal oo meesha iigu soo qoray, markaasoo dhahay intii tabartaada waa ku dhegaysanaan nafis hayaan dhahay. Sidii oo markii dambe wiilkii igu dhegaystay saddex haween oo qisadayda bilaaw iyo dhammaad oo dhegaysanay, wixii xaalad ah oo ani ninkaas isla soo marnay iyo wixii adiga oo hore aan usoo maray oo dhan waxyaabihii aan u sheegay. Waxaan dhahay ninkii haddeerta intaan waa u baahanahay kama
Imise sano imise sana isqabteen?
Waxaa isqabnaa sanadkan hadda bilaabanaya sideed noo noqonayso.
Sanadkii sideedaada?
Haa.
Oo 8 sana ninka oo ninkan markaa ninaa isla soo jabteen weeye.
Gabadha imise jir weeye? Big Show weydii, imise jir weeye gabadha? Maasha Allah.
Ninka waa Okay, mayada
Aniga 29 sanaa jira.
29.
Adiga maa 29 sano jira?
Haa.
Ninkana ninkii u dambeeyeyna?
Maxaa ninkan maxaa ka ogaya sanadkiis? Anumaa ka dhal hooyadiis saa ogey.
Okay, 29 sano adiga jirtaa, shan nina waa soo aroosata.
Haa.
Okay, 8 sana ninkan isqabtaan soo maha? Wuxuu ku guursaday adigoo 21 jira.
Haa, 8 sano ah haddan sanadka hadda noo bilaabanayo, toddoba way noo soo go'day, sideedkii hadda noo bilaabanayo.
Marka 21 jir uu kugu guursaday ninkan soo maha?
Haa.
Marka ninkan ninaa isla soo jabteen wey, laakiinse ninka waxaa tiri dhinaca walba uu ku fiicnaa, gogasha, biilka, baarinimada, waalidka mataqa waalid caasi maahan.
Ma faham.
Waxaa tiri hooyada iyo aabbahay markuu arko hoosuu fiirin jiray, uu ixtiraami jiray ninka.
Sax waaye.
Nin aad u fiican oo qiimo badan buu ahaa ninka. Sababtaad ugu oyday, ninku jacayl buu ku dareensiiyey, nin meel walba u fiican u ahaa, daacada soomaa markii hore.
Jecel oo i dareensiiyey baa ma sheegi kara, jecel badan oo i dareensiiyey, ilmahayga jecelka uu jecel yahay markaa arkay aad iyo aad u sii jeclaaday, baa ma sheegi kara ilmahayga booska aabanamo wallaahi wuu usoo buuxiyey.
Ninka marka waxaa kusii jeclaatay, ninka waxaa kusii jeclaatay ilmaha aa nimankii hore usoo dhashay buu kula korin jiray, wuxuu ula dhaqmi jiray sidii inuu isagu dhalay camal.
Haa, wuu ila kori jiray Sidoo asiga dhale camal, ilmihiina aabbay leeyihiin. Aaba haddarta aabbaha magaciisa qofkii la dhaho maaragtay wuxuu leeyahay aabbahay Cali waaye, Cali Cabdi aa leedahay, aabbahay Cali waaye.
Ya.
Gabadha weyn xataa oo curudda oo wax kasta fahmayso xitaa simakaarkeeda waxaa ugu qoran Cali Cabdiyaa ugu qoran, Fartuun Cali Cabdiyaa ugu qoran.
Hee. Ya.
Aabbay ka wada dhigteen gabadha iigu weyn xitaa. Micnihii
Oo aabaheed waa nool yahay, maxay u sheeganaysaa ninkan kale?
Micnihii aabbay dhahdaa ku dhahay, waa xushmaysaahan ku dhahay, aabba macaanay dhahdaa wax xun.
Yacni jacayl, yacni jacayl uu dareensiiyey aabbanimo.
Hadduu Hadduu asiga xumaa lahay micnihii aabba ma dhihi laheen maho way ilmahayga ani wixii.
Okay, aabaheedna wuu nool yahay sooma? Uma yimaado, ma soo booqdo kii kale?
Aabaheed daasad caane weligiis miigu siinin, weligiis iyo alihiis. Laba iyo toban 13 sano ayadana aa u gashay hadeertaan sanadka toban afraad.
Waana nool yahay. Waana nool yahay sooma?
Haa, wuu nool yahay aa sheegaya, wuu iga feeray.
Xaguu joogaa?
Wuxuu joogaa meeshaan een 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 oo dhulkan oo shiidlayaasha Johor ka xageyso, mahaday meel la dhahaayo joogaa.
Hal doolarna kuma sheegto gabadhaas weyn.
Hal doolarna iguma sheegto. Ana afartaas ciyaalba hal qof oo hal aabbo oo wax igu sii ma lahan. Ninkaaneeta le weligiis iyo alihiis wax igu siinaya iyo aabbahay iyo anoo u shaqaysan jiray.
Oo xitaa telefoonka waxay ku qoratay ninkan aabaheed camal Fartuun waxay ku qoratay magaceed Fartuun.
Fartuun Cali Cabdi ay ku qoratay.
Cali Cabdi marka waa ninkan oo korsanaya, aabaheedii dhabtaha maaha.
Haa, aabaheeda dhabta ahaa hadda ayaan dhaweedoo soo wacay, wuxuu leeyahay anaa ku dhalay, inaa ii imaatidaa rabaa, ee moobeela kuu gadaa, badaraa ku siinaa.
Haye.
Markaasay tidhaahda aabahey Qalar Cusmaan waayey tiri, aabahey labaadna Cali Cabdi waayey tiri. Haddii intaas ani aa idhal laheed, aan i ogaa laheed, waa isoo raadsan laheed, waan xaaladeydana waa ka warqabi laheeday tiri. Meelna uma soo socdo. Gabar roon waa, maasha Allah, sanadka 14aad hadda u bilaabanayo manala kala kasaayo ani ayada Ani ayada da soo fadhiisa manala kala kasaayo.
Afar iyo toban sanay jirtaa. 14 sanay jirtaa, 14-kaa daasad caanaa kuma sheegto aabahii kii dhala.
Daasad caana
Wallaahi bilaahi tallaahi dadku kala
Iguma siinin. Asiga iyo kan ku xigayo xintiraha aan kuu sheegayay, asigana 1000 shilin wiilkaas ma igu siinin. Labadan agoomanba waaye, aabahoodna awoowe waaye oo hal awow waa ka dambeeyo, halka awowna sariir oo bisaanay, anina maba dhibo. Ilaahay weyna waxay taan taladeeda saartaa, anaab ilmahaygaas dhexda u xirtaba, cidna wax ma u weydii jirinba.
Okay walaalay Marka ninkan
Halka ninaan ka daba ordaayay oo maanta aan isfahanay halkaa nin oo ahaa.
Khadkaa kaa xun. Yaa kuu yimina? Isagii maa kuu yimi?
May, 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 cunugeega yarkaa waa kaas.
Ah, okay, may ka daa kaamarada, ka daa kaamarada, ka daa, caadi waaye. Idhageyso oo nalkii baa haysataaba TikToke, bahalkii telefoonka la dhex gashanaya haysataaye.
Cunugeega yarkaa waa. Haa,
Okay, qolaa soo furtaa miya adi lifea soo gashaaba?
Haa, qolkeyga leef soo galgalaa. Haa, xoogaa dadka iskala sheekaystaan.
Oo qolkaaga marka maxaa ku qabataa?
May, waa iska sheekaysanaa le gabdhaha asxaabahana.
Oo 44,000 oo followisaa wadataaba, caanaa tahay. Dadka maxay kugu follow gareeyaan? Maxaa samaysaa? Miyaa niikisaa? Ma kitaabbaa xurmaysaa? Waxbaa gadataa? Ganacsataa tahay? Ma dadka aqoon baad bartaayoo lagjaraad qabataa?
Dadka walaalo macaano, waxaanit wax yariisoo adiga micnaa ayaantii oo aniga oo social media ka dhex ooynayay oo maslax beedkiisa aan joogay, dadka isoo raaceen.
Markaas oohintaasaad caan ku noqotay oo jacaylka aa ka sheekeynaysa iyo qisadaada.
Haa, jaceylkaas unbay dadka taageerayeen.
Oo adiga lifeka maa ka dhex ooyday?
Waxay caynaya iyo wax oo waxay rabaan idhahayaan iyo dad i wanaajinaya bay isoo raaceen micnaha.
Oo adiga ma lifea ka dhex ooyday mise dadkoo ku ogeyn baa oyday?
Ya leefka ka dhex ooyey maxaa?
Oo lifekaa ka dhex ooydayba, maasha Allah.
Leefka ka dhex ooyey.
Asaga marka asaga marka ma daawaday?
Leefka ka dhex ooyey anoo dhahayo ninkeygaa u baahanahay.
Asaga ma daawaday marka? Asaga ma daawaday?
Ninkeygaa u baahanahay, waa waa la rabaa. Ya toddoba toddoba saac habeenimo aan gurigiis ku weeraray, 7 saac habeenimo aan gurigiis ku weeraray anoo xaamile ah.
Maxaa tiri?
Aan dhahay ha laysoo bixiyo naagtii iyo asigii iyo buuq meesha aa laysoo celiyey. Wax badan aan dartiis u soo maray ani qofkaas beenmanii sheegay saasay tahayna hadda tanita qof aniga waqti xaadirkaas.
7 saac habeennimo marka ninka naa kalu qabaa miya gurigiisa ugu tagtay?
Haa, naa kalentoo qabay micnaha waqtiga anigu sugaayo.
Marka waxaad tiri tolaaya baa tiri, marka waa waalan gaadhay miya habeenkaas markuu ku furay?
Wallaahi ayaa dhahay waa la gaaray. Abtidaayir waa iga soo gaaray, Abtidaayir Caliso waa iga soo gaaray. Ilaah makuu darnaado.
Haye.
Maslax markuu iisoo guuriyey kabacdi waa waxay waxaas igu dhacayaan haddana. Anigii 7 saac been maanta inta ka baxayaa guryihii ciddii weeraray. Aa waxaan dhahay
Ayba.
Waxaan dhahay ha la soo bixiyo ninkan. Meesha buuq iyo qalalaaso badan ka dhacday. Sidii ku soo noqday markaasaa qolka Abtidaayir.
Waa ku salaamay double mudgal big show, waa ku salaamay.
Boqortooy.
Nin agtaa hidka i gaarsiis, wallahi alcadiim.
Maxay kugu gaarsiiyey Naagta waa naag yaa jacayle, waa romantige.
Baguu kaaga tegey. Bagu Baguu kaaga tegey baga. Wallahi hadda ninka 92 hore carari lahaa.
Wallaahi billahi talaahi waa romantic.
Na waxaa tiri 7 saac bay dhimo baan ceyrsadinin yaa.
Waa waalan gaadhay bay tiri, waa waalan gaadhay bay tiri be.
Allah hogay tan Tan dumar laan dhulka ku jiid.
Waqtigaas ku sugnaay, xaaladdaa waqtigaas ku sugnaay, wallahi been kuu sheegay, Abtidaayira iga soo gaaray.
Bal horta qisadeeda dhegeysa.
Allah hogay.
Waxay leedahay mataqaanaa ninkan 8 sano i qabaa bay tiri. Gabadh 14 jira u joogto curadeeda. Waxay tiri gabadha 14 jirka ii joogta Fartuun Cali bay ku qoratay. Cali waa ninka hadda qaba. Aabaheed magaciisii kuma qoran, ma taqaano.
Hey,
Jacayl uu ninkan dareensiiyey keliya.
oo ay
Ninkaana waxa u taqaanaaba inuu isagu dhalay. Waxay ku leedahay afar iyo tobankaa sano daasad caanaa kuma sheegto.
hadda akhiruu ka xiray.
Ninkana ila soo koriyey ciyaalka, jacayl uu i dareensiiyey, gogashuu ku fiicnaa, jacaylka romantiga ku fiicnaa. Waxay ku leedahay markuu guriga ka baxayo madaxuu iga dhukan jiray, wuu isii shumin jiray, wuxuu oran jiray xabiibi, wuu isoo wici jiray markuu shaqada ku jiro, waa soo socdaa xabiibi, sii diyaari. Yacnihii nin wuxuu ahaa bay tiri nolosha nolol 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 buu dareensiyey Ya.
Hadda fiiri asagoo saas ahaa de maxaa bedelay? Hadduu saa ahaa maxaa bedelay? Maxaa bedelay?
Waxaa bedelay naago oo waxaa jiraan musuntahay oo naagaa bedelay.
Naag kale dee, naag kalaa bedeshay ninka Hayba.
Naaga iyo afaar
Yaa isagoo war.
Naag baa heshe kale.
Anigane anigana waa qof baaba ayaa noqday
Habal mudgal Axmedow.
Xamdiya hadal.
oo waqti xaadirka haa.
Haye.
Maxaa bedelaa tiri ninkii saa ahaa madaxa kaa shumin jiray Soomaali Faarax naaga madaxa ka shuminaya ma maqlin weligay.
Waxaa bedelay naag aniga waxaa bedelay abaay macaanto Heyfa waxaa bedelay aniga ebelkii horeeto micnihii ilmo ma u dhalin.
Kat.
Waqtigaas aad uu ii jeclaa, way kolkoolinayay. Gabadha ugu horeysa markaa uu dhalaayay aad iyo aad uu ii jeclaayay. Kadib naag iyo barnaamij oo isgeliyey, xitaa nolol fiicanaa wada samaysan jirnay. Xitaa dirac haddaan soo tashto shaatigiisaa ugu soo toli jiray. Ilaah kuma darnaayo, haddaa arko dirac baati suuqa soo gata, asigana macbuustiisa waa usoo gadi jiray. Markaas weligay TikTokna ma kasaynin waqtigaas caadi romantic ahaan TikTok waa usoo geli jirnay, laakiin TikTok iyo inaan soo fadhiisano iyo dacwadeena ma imaa jirin.
Ayo red.
Dad isku wanaagsanayeen, laakiin naagahaana na soo dhex galay.
Wait, bal wax yar sug. Waxaan ku weydiiyey gabadhi koowaad goormaa u dhashay marka?
Anigana waa
Imise sano ka hor wey?
U dhalay gabadha koowaad waxay ahayd 21, 22da, bisha, maya, 2022da, maaragtay. Uurkaan lahaay 2023da aan dhalay, 3 sano jirtaa gabadhaas.
Haa. Marka intii ayaamihii arooskan buu fiicnaa, waxaa samayn jiray. Marka uur yeelataba wuu isbedelay miyaa?
Maya, gabadha markaa dhalay, maasha Allah, haddana noqday maasha Allah, maraqaynoo noo keenaay, caanahaynoo noo keenaay, ayagoo soo shaqaysanaa soo noqonaya, qadada guriga kasoo doonanaya, quraacda guriga ka quraacanay, cashada waa nala jooga, meel ma naga tagayn, meel ma naga aadayn. Umul inoo
Adigu ma min yaraa ahayd marki mise min weyn baad ahayd?
Min weynaaba ahaybo. Micnaa as naago hore waa usoo aroosay, naago hore usoo aroosayna waa soo furfuray waqtigaas. Asigana asi naftirkiis ma iga sharyariyaa, 12 naagood oo soo aroosay markuu aniga aroosooyo, Big Show.
Haye.
12 naagood oo soo aroosay.
Eh?
12 naagood oo soo aroosay oo idhaa adaa 13 ku ah. Asigana waxaan noqday qofkii soo harsaday aan
Hadda bahal musiiba oo dee afku xalwadlaa baad heshay walaal. Labiyi tobankaas waxaas ku soo samey barafku soo
Abaay.
Naagooda horuu soo aroosay Hayfa, 12 naagood soo aroosay, laakiinse markuu iyada aroosay 8 sane wada noolaayeen.
saaray.
Haa, mar dambeeta asigana Asigana dhaqana u soo diyaar galoobay, anna dhaqana u diyaar galoobay, waa isfahana labadeen, dad isfahmayo oo isku faraxsanoo haddee baahi haddaa ku joogna xitaa qanacsanaantan iyo farxaddeena ummadda deriskeena way liyaabi jireen, way ku farxi jireen, waxay dhihi jireen.
Waa ku raay waa warooya. Imise cunug baa u dhashay 2023 ilaa hadda? Laba miya ama saddex?
Saddexaa u dhalay, saddexaa u dhalay.
Maasha Allah.
Midaa iga micnaha markaan dhalay
Sanad walba kaaga soo turaa sida digaagadii kate.
Horey ay ka saqiirtay midda labaad aan dhalay umash markaas oo la iisoo bixiyey.
Haye.
Okay.
Hadda midaan hadda uu qabo oo kaa qaaday adoo uur kale kadib ordaysa kowda habeenimo u tegaysid, ma gadaalkaabu ku guursaday?
Wuu soo furay. Taas hadda waa soo furay ayadan, hal dalaaqadooda u taali, waa lagu soo deeyey, ha lagu soo deeyee.
Haye. Wayna kaa dambeysay?
Way iga dambeysay, haa, way iga dambeysay.
Haye, markuu kula guursaday see kusoo ogaatay?
Aniga ma ogeen markuu ila guursanayay. Maalin maalmaha kamid ah waxaa telefoon weynna ma haysanin. Waxaan arkaa gabar asiga hore wiil uga soo dhalay oo dadkayda ay ku kala tageen inuu guursaday, khudbasare ku qabay. Khudbasare markuu ku qabay, markaa ana ogaaday, anigii buuq kiciyey, alay furo aan dhahay, oo markii dambeeto oo ayada iska fasaxay. Ayada markuu fasaxay, sidoo iskula joognay, mar dambeeto gabadhii, isla gabadhii oo fasaxay oo cunugka soo dhaliyey, wiilka soo dhaliyey, maalin wuxuu isla soo sameeyeen bad inay tageen, fiidiyooyo iska soo duubeen.
Soo qabteen iyo. Haye.
Fiidiyooyadii markay iska soo duubeen, fiidiyooyadii waxay soo dhigeen TikTok ay soo dhigtay ayada. Aniga telefoon weyn ma haysanin, waa la ii wacay, asxaabteeda ay waceen, kaal waxaa ku tuseenaa leedhahay. Waa tagay, haddaanba tagay waxaa la ii tusiye le ninkaanuu naag saas u warwareejinaayo, ninkaanuu fiidiyoyaal hab wax isiinayo camal ah oo hoos iskiga dhex baxaayo, waxyaabo noocaas ninka adi gabadha ay ku kala tageen isla samaynayaan. Aniga habeenkii markuu soo hoyday waxaan dhahay marka taleefonkaaga ii dhiib, ii dhiib taleefonkaagaa dhahay. Makuu dhiibaayo i dhahay. Maxaa taleefonkeyga ka rabtaa? War waxaa ka rabaa dhahay, taleefonkaaga ii dhiib. Makuu dhiibaayo i dhahay. Taleefonka inta ka qabtay, maaragtay, daf inaa ka siiya derbiga meesha oo guri waxaa deganeen oo bacweyne ahe, derbiga hoosena shamiitaa loogu sameeyey, meesha shamiitadaa ku dhuftay taleefonka. Taleefonkana shaashadiisa qaali aheed.
Waa kala tuurtay.
Ninkan wuu soo cararee, taleefonkiiba haddaan ka tuuray, dharbaxsho halkaas i gooyey. Anigu waa wareer, waaba dhacdo. Intaan dhan waxay i noqotay madoobay i noqotay, isha dhan way iga xirantay. Markaasaa markii dambe aabihiis iyo aabahay iyo kugu imaadeen, daawooyin isbitaala lii geeyey, xel iyo xumeena laga qaaday, sidii haddana iskula joognay. Kadib marka hadduu naagtan waa la qarin waaya, naagta kalentoo layla qabo, tan male maba layla qabee, fiidiyole loola soo duubee, tan la qabiyaaba ii dhiman marka waqti xaadirkaas.
Hahe. Haye.
Tii la qabay, tii la qabiyaa telefoonkeedi weynay Sacuudiya laga soo tarxiilee, telefoon weynay la imaato oo qarbaan, asaga shaashada ka jajabane, teleefonka shaashada ka jajabnaayay aska soo qaatay. Marka ase telefoon la'aan ma ku ridino. Telefoonka ma ka jajabino, telefoon ma u haystaa telefonkii ay soo siisay.
Maya.
Marka teleefonkeeda ay soo siisay, teleefonkii asigii oo jaajar ku jiro aniga ka bixi, haddaanba ka bixiye. Baasweera asiga oon ku kasi jirilen geliy, wooba ii furmaba. Haddoo ii furmo, gudaha haddii u galo, waxaa arkaa fiidiyooyo ay laabta iskugu jiraan naag kaleento oo micnihii naag oo xiriirka la dhexeeyo oo qabo ou yahay oo u hooyo jira camal aaba meesha kasoo baxdaba. Ilaa anna wuxuu idhihi jira banooniyaa kusoo dhacoyaa, banooniyaa soo aadi saan waay, banooniga waqtigaa ugu dhamaaday, baabuuraa waaye oo idhihi jiri.
Markii dambe markaan arkay asaan dhahay gabadhan uuray buu leedahay.
Haye.
Markaan ugaa rabo 5 bilooda ahay dhihi rabtaa.
Haye.
Ayadoo asaa soo xanuunsaday oo kaadida ku xirantay, waa la qaaday, guryaha hooyadiisaa la geeyey. Aniga waan raacay.
Naagii badnaaye.
Meesha waxaa ugu tagay naagaa ugu tagay. Marka meesha markaan tegayni oo dheheyso waa la qabiyaa la dhahaayo, woo qabiyaa, uuray u leedahay.
Haye.
Meeshii anigii waqti xaadirkaas dagaalkiina ma furi kari oo qofkii qof jirin waaye. Markii dambe adi waa kasoo xanaaq, waa kasoo carood, waaba kasoo tagaba. Markaan kasoo tagay gurigeyga
Adi laakiin balaaya u dulqaadatay ninka. Maxaa u leedahay 8 sano ii fiicnaa? 8 sano maxay tahay? Waa 21 isguursateen. Intaasoo dhibaato kugu geystay, intaasoo qalbi jab iyo intaasoo yaa adaa u dulqaad badan walaale. Ninka adaa aad u jeclaa. Bal ku soco.
Waa jeclaa, ani been ma u sheegi kari, waa jeclaa. Markii dambe adiga nin
Haye.
Fine.
wuxuu yiraahday
Haa, Sambuus waa ku salaamay.
Sidii aa markii dambe anigii
Ay ka yimaadeeni waxaa fahansiisaa ninkaa nolosha kula soo maray dhinac walba inuu ku fiicnaa, gogosha, dhaqaalaha, biilka, romantiga, dhunkashada,
Hadda waxa balaayo tusa
Maasha
sii soco, soo socda.
akhri ku xira ujeednaaye.
Miya?
Ya waxyaabahaasoo dhan inuu ku fiicnaa noo soo bilow.
Ninkaan maasha Allah.
Horta ninka muxuu ku fiicnaa?
Big Show jalaq balaq lagu ku fiicnaa Big Show.
Naabal naabal dhegeyso. Xamdiye. Xamdi.
Jalaq walaqda.
Xamdiye, sawirkiisa soo saar meeshina arko. Anu fudul ba, anu hadda fudul ba indisheera arkaa rabaa ninkaas.
May, waa aragnay, waa aragnay. Hadda xasuusta gabadhaani maxkamadaba noogu timide. Laakiin ninka way ka soo xiran.
Horta in yar in yar in yar ma hadli karaa in yar?
Yaa.
Maygaraa ii suga. Xamdiyey, jacaylku ninkan maxaa ku jeclaatay? Ilaa qofka mutaqa laskama jeclaado, wax walba sabab baa keentee.
Hadda tusi kartaa annaga bisha oo ninka ma arag, ninkaasaan aragno faarxun lagu baasto faarxun hadduu noqdo wallahi bilaahi meeshii had baan kaaga dejinaya.
Sababihii sababihii haa may waa usoo socdaaba. Sababaha ninka ku jeclaatay maxaa ka mid ah?
Ani sababaha ku jeclaadaya waxay tahay ninka inuu ixtiraam leeyahay, inuu muqtaxaarkaas i qiimeynaayo, inuu ilmahayga ii qiimeynaayo, inuu aabbahay iyo hooyada ii qiimeynaayo, walaalahayga inuu xushmeynaayo, inuu salaada Rabbigay dukanaayo, inuu waxba iga qarsanayn. Intaas oo dhan aan ku jeclaaday ninkaas. Ani keliya waxaa ku nacay
Sira maxay tahay? Waaba ku bahdile maalin kasta intaasoo naaga waqariye.
Oo ninka waalidkaaga oo ninka xitaa waalidkaaga xitaa waalidkaaga muu fiicnaa miya?
Anaa meel dheer ka ridaaye.
Ninka waalidkaaga muu fiicnaa?
Abti usug fiiri.
Fiicnaa, maasha Allah. Waxay dhahaan uu yeelay.
Yare yare wax kuu sheeg.
Hadda ha dhammaysatay dee haniyeta qoftu nin romantiga heshee.
Yare.
Markaa dhammaysta baa.
Abti.
Marka haye Abaayo macaan.
Romantiga heshee. Ku soco.
Ani ninkaasayta micnaha wax badan nolol wax buu iga tusiyey, xaqiiqdaa fiican soo mahay. Naagtana haddii ninkeeda oo waqti xaadirkaasayta gogoshaasayta wax yaabo qurux badan ay kala fahanto, oo waalidiinteedana inuu xushmaynayo ay aragto, inuu ahlu salaad yahayna ay aragto, inuu ilmahee uu jecel yahay aad aragtana Maasha Allah.
Number one buu ku ahaa soomaa gogosha fiidka hore? Fiidka hore imaan jiray guriga. Ku soco.
Yaa.
Gogosha baa tiri.
Maxaa?
Gogosha muxuu yacni gogosha aad buu ugu fiicnaa soomaa? Fiidka hore imaan jiray guriga. Ku soco.
Maasha Allah, gogosha maasha Allah wuu ku ahaa, been ma ka sheegi kari. Nin aan la dhacay, aan ku farxay, aan qalbadeyda inaan marnaba ka jara xitaa aanan go'aansanin oo noqdo.
Jira niyo.
Maxaa igu jira?
Sadkee.
Dhinaca waalidka suu ku ahaa? Waalidkaaga ugu fiicnaa soomaa? Baariyu ahaa, uu
Caawisatan.
Wuu fiicnaa baari, ilaa hadda saas u yahay bo.
ixtiraami jiray.
Waalidkeyga weligiis ma ceeb ma ka sheegto, ilmahaygana weligiis ceeb ma ka sheeg, ma aaga sheegi kari. Hooyana waa dareemi kartiin oo ilmaha bax kalenta usoo dhashay oo nin adeer guriga oogula joogo oo adeerkii oo u matalayna adeernimo, hooyadaasayta qalbadeeda wax walbay dareemi kartaa oo farxad ah. Farxaddaasaa dareemi jira ani marka ninka.
Aaga wuxuu la dhaqmi jiray soomaha sidii macnaha inuu isagu dhalay camal ula dhaqmi jiray.
Sug sug.
Haa, ilmaheeda oo kale
Big Show, su gabadha indhaha u kala furayaa inaadan macan dhegeyso wax yar marka cabaar waa hadashay ninka ninka wanaagiisii waa sheegtay.
Wallaahi bilaa talaa nin bay heshay naagtaa, nin bay heshay hayfa Wallahi.
Nin ma helinayso gabadha, she's blinded oo indhihii bay jacaylka indhaha jiraye, laakiin indhaha u furayaa inaadan macan dhegeyso.
Ku soco.
Taariikhda dib haddii loo noqdo, adii isaga waxay isbarateen 2021, 2021kii. Waxaa laga joogaa 6 sano wax ka yar, 5 sanaa laga joogaa. 26 baan ku jirna maanta. Lixdaas shantaas sano ama lixdaas sanoba iska dheh, sanadkii ka horreeyo isla socoteen, isbarbaranaysay. Adig 6 sano iska dheh, 20kiibana isbarateen. Ninkaas naaguu kula guursaday, kuwuu kula kugu khiyaamay, kuwaad ku qabatay soo dhexda haysta, kuwa xaabilaha kaa raacay, kuwa wanaag uu kuu qabtay iyo ixtiraam uu kuu qabtay ma aragno adigu, laakiin waad indhabeesheenaadeer jacaylka indhaha ku tiray.
Wax ilowsiiyuu siiyey dee, wax ilowsiiyuu siiyey hayfa.
Dharbaaxadana ha iloobin Dharbaaxada isha ku dar. Soo dar.
Dharbaaxada haa, dharbaaxa gacan buu kuu qaaday telefonka aad jebisay dartiis.
Wax ilowsiiyuu tusiyey, wax ilowsiiyuu tusiyey waxaas dhan.
Yaa Wallahi
Hayfa.
Waxaasoo dhan
akhiru kaa xiri maahane faa'iido kale kuma samayn walaal.
Okay.
Aakhiru ka cadhi kulahaa hayfa baad.
Afar xaboo lagu dhuftaa besa hayfo aa sheegaysayna wanaagga aawa 8da sano dhan.
Marka heefa
Ilaahay baa
Anaa jawaabaya. Hi-fi, ma maqlaysaa?
Wanaagee?
Maya, Blago ii kaadi. Hadda adiga hi-fi waxaad u hadashay, you spoke from a woman's perspective. Hadda waxa weeyaan gabdhoy, gabadhan nimanka fiiri, ceeb kale maada sheegin, wuu biilanayay, ilmaheedu wuu jeclaa ma dhihin. Naag unbaa idii cad.
Naaguu kugu waday, mid buu dhexda qabsaday. Naagde waxaas dhan xagga iska dhig, inta kale ka hadla wanaagga kale ee ku arkaysa.
Eefoy, ani waxaasoo dhan waxaa ku iloobi jiray, waxaasoo dhan waxaa ku iloobi jiray.
Ah.
Isii ahay qolka qaylo badanaa.
Dee maya, Haniyada iyo Hayfa, dumarnimada xagga naga dhiga.
Baa socdee, fiiri ilma adeerayaalow, aynu isku ixtiraano. Gabadhu waraysiga markay dhammaysato kadib aan su'aalaha weydiino, please. Wax yar bay hadda dhammaynaysaa.
Islaantan waraysiga way dhamaystaa, bahalka na siiya.
May, wax yar baa hadhay, wax yar baa hadhay. Ku soco Xamdi.
Aba Gabadha wiilkii bay ka hadlaysaa weli.
Wax yar baa hadhay.
Xamdiye, Xamdiye.
Waraysiga laa noo dhamayso.
Ilma adeeryaal,
Okay,
Xamdi, ku soco.
waraysiga ma dhamaanine. Arrinta Big Show u daayiniyo, Big Show dhinaadhiniyo, soco saaxiib.
Okay, Xamdi, ku soco. Maxaa tiri?
Okay, aniga waxaasoo dhan aan ku iloobi jiray aan ku dhahay. Ninkaanayta aniga naagahu soo guursanaya, ani lix naagood oo korkeyga ka keenay intoo i qabo. Lix naagood oo korkeyga ka guursaday waaya. Lixdaas naagoodna irdaasay ka wada baxeen. Oo hal naag oo saddex heesta ma jirto aanan aniga ahayn. Marka intaasoo dhan
Walaal, ku soco.
Wani ani waxaan ogaaday ninku si walbuu naagta u xumeeyo, si walbuu ninku naagta u xumeeyo, xitaa hadduu garaaco habeen walba, hadduu garaaco, jirdil u geysto, xitaa hadduu abiyuuso, hadduu biilin, hadduu soo dhaxo, hadduu naago kale mataqaanaa ku dul wado, ninku naagta hadduu sariirta ugu fiicnaado, everything else she can forgive, way ilaaweysaa.
intaasoo dhan
Wax kalo xumaanoo dhan samey way ilaaweysaa. Ku soco.
Hal maada.
Fa macaan tahay balfa adduunyada lasku dhaaf.
Okay, Big Show,
Baashu is not easy, wallaahi bilaahi tallahi, sariirta is not easy.
Aniga ninkaas Ninkaas asigoo saas naagahu soo guursaday, ani saas iiga daba miseerayaan, saas ii heheystaan, i caynayaan, i aflagaadaynayaan, way sixirtaaye, way kaweyn tahaye, nanana dhahayaan.
Ku soco.
Ninkii waa inta isagoo tini caloosheeda shuminayo, lugaheyga shuminayo, yaa dharka isku eeg inta soo xirano, inta beer i geeyo, damaashaad i siiyo, TikTokiis inta igu soo dhex daadiyo, naagihii oo os wada qabiyo soo wada furfuriyo dhan askorka ka huri jiray, ma fahanti? Wax badan waqti buu isoo siiyey. Ani marka mar waliba haddoo xumaati yariis oo dhankaas camal oo naagahaas oo daba socda camal markaan ka dareemo oo is uqdadeeyo xoogaha, haddana waxaan fiiri jiray dhinaca wanaagsan, wax wanaag oo ii qabtay, wax wanaag oo waqti xaadirkaas guriga oo yaalo, wuxuu igula dhaqmaya.
Gogasha haddana gogashaa fiirin jirtay, waxbaa xasuusaa geli jirtay, Xamdi.
Xasuusaa gali jirta, dhan gogosha ha noqoto, dhan caruurteeda ha noqoto, dhan waalidiinteeda ha noqoto, intaasoo dhan waan iloobi jiray. Waxaan isku
Horta ninku gogasha number one buu ku ahaa, soo maa?
Number one waa u saxiixay, been sheegi.
War mid waa
Okay, afartii nine hore, okay, iisu garaad.
Gogoshan baa
Afar hadda garaadee ii sugday. Afartii nine hore waxaa ku ilowday noloshood. Afartii nine hore xitaa inay xitaa afar nin kusoo guursatay, ma dareemi jirtay in afar nin hore kusoo guursatay?
Waa iloobiyaa ku dhahay, ninka i ilowsiiyey waa runta. Qof dad reer kuminti markaa runta ka hadashid, runta way dhibaysaa ayaga. Aniga haddaan ooyey, nin aan u ooyey, ninkaasayta waxaan ooga ooyey meeloo asi igeeyey waa xaqiiqdaa fiican. Haddii aan kala
Afartii nine hore xitaa waa ku ilowday, soo maaha? In xitaa afar nine hore kusoo guursatay xitaa maadan moodayn, waa ilowday.
Waa u ilo, waa u hilmaamaba inay nin kalenta inaan lasoo socdo keliya, ciyaalka xataa inuu asiga la iga dhaliyaanbu marka barkeed isku seef gareeyey, soo Ilaahay igu ogyahay.
Hadda gabadhaas gabdho yaryar oo aan
Gabadhan maxaa kaaga baxay, abti, waxyaabaha hadda qisadeeda naga sheekeynaysa?
Waxaa iiga baxan kuu sheegaya. Qayaali in lagu nool yahay iiga baxay. Gabadha waa gabar walaashay, anigu uma gafaayo, laakiin qayaali iyo noolal adduunyadaba aan oolayn inay
Khiyaali maxaa ka wadaa? Ninkan waxyaabaha qisadeedii bay ka warantay gabadhan, wax reality ay ka hadlaysay, way qiirootay bay.
Haniyeeta, Haniyeeta abaay macanta oo ku fahmi karaa adi, sababtoo ah gadaalaa ka imaatay, laakiin aniga been ma kuu sheegaya ku dhahay.
Hoostan kaa dhegeysanaya ani.
Shalay Shalay markaa TikTok dhex oynaayay aan dhahay ninkeyga u baahanahay. War waxaa leedahay lacag ma u baahanta? Lacag ma u baahani, ninkeyga bisa u baahana, ii soo celiyaa dhahay. Maxaan u dhahay? Anigoonan gurina haysanin, anigoo maanta Ilaah kuuma darnaada waxaa cun haysanin, anigoo walace, maxaa ninkeyga u baahanahay u dhahay? Ninkasit wanaagoo iga samaystay waaye, laakiin wax laga dhiga waaye. Hadduu xumaa lahaa intaas misla soo joogi lahayn.
Adiga fiiri, su-aasha ana kuu qabo waxaa waaye, afaradba soo guursatay, maxaad ninka saan ugu dhadhabaysaa adiga?
Aniga Hal maada kuu sheegaa, intaas aan soo guursaday nin aan hal sano lasoo dhaq
Ilaahu gabdhaha Soomaaliyeed gabadhaan oo kale nooga wada dhig, maasha Allah.
nin aan 6 bilood isku toosan lasoo dhaqmin. Xaqiiqdaa fiican soo mahayn? Wallaahi maalintaa guursanaya, Big Show, ninkaasayta taleefonkiisa waxaa ku jirta $16. Ma badan tahay?
May.
Wallaahi ugu bilaa ugu tala 16-kaas dollar.
Maalinkaas guursanayseen $16 ku jirtay.
Aabbahay anaa ka codsaday, aabba macaanaan dhahay, weligay alehey ma kugu xadgudbinaan dhahay, adigoo ifka saaranne nin ma guursanayaan dhahay, aabbo ninkan waan jeclahay aan dhahay. Aabaheen ilmaha waqtigaas aabbahay wax igu sii jira, ma fahanti?
Aabbo, waxaan dhahay ninkaanayta baagamuudo waayaan dhahay, saas oo yahayaana jeclahayaan dhahay, maanta shaqo iyo camal maku ogayaan dhahay, oo shaqan haya hadda iguma faantaminaan dhahay, waana jeclahayaan dhahay. Aab, intay wax xuna dhexmari lahaayeen, aabbo, ninkaanayta waa jeclahay, maka maarmiye, ma igu daraysaa haddii aad idhahdaan dhahay ilmaha.
Intay waxuna dhex Oo kaalay, Xamdiyey, halkaa waxbaa iga soo baxay. Waxaa tiri intuu waxuna dhex mari lahaayeen ninka hadduu aabba kugu dari lahayn.
Dee Xaaraanay ka baqaysa.
Saabuus gaankiisug, brother, ninka aabbe hadduu kuu diidi lahaa, lacalla wuu ku siiyeyba hadda aabbaha, maasha Allah, sifa xalaala isku aroosateen. Lacalla hadduu aabbe kuu diidi lahaa, jacayl dartii ma u siin lahayd ninka?
Maya, ma usii lahayn, balse laakiin micnihii masaafaha la gala iyo jina hala gala iyo waxyaabahaas camal isku seefgaray lahay.
Dee waa samayn lahayd soomaa, masaafo iyo ha qudbasiro iyo ha.
Haa, ay dhici lahayd, laakiin marka aabbahay aan markoo isiiya habigaygu caadi oo u dhisan yahay, waa ku qanacsanahay waqti xaadirkaas, waa faraxsanahay ani, oo waxaan dareemayaa farxad oo ninkii inuu aabbahay isiiyo, aabbahay ila ogyahay, oo guriga aan haddii wada joognana aabbahay oo igula qanacsan yahay ani aan isku seefgarayna.
Meherkaagiina $50 ahaa maaho?
Ya, meherkeyga
Meherkaagina $50 ahaa.
Haa, aabbahay wallahi og bilaa utala ma diidin, wuxuu dhahay shiiq uu taga hal ii soo waco, shiiqa u wada tagna waa la wacay.
Okay, adiga waxaad tiri marka $16, $16 jeebkiisa ku jirtay gogasha iyo marka ma aabbaa idiin dhigay iyo guriga iyo alaabta daahiyada iyo sariirta iyo
Aabbahay Ani gurigaan deganaay waqtigaas ba ani gurigaan garoob ku ahaay, aan deganaay meel kaama
oo alaabtii ninkii hore haysatay.
Qol iyo bersad iyo waxyaabahaas ii dhisnaayay.
Alaabtii naag Qurbay samaysay, single mother way soo xaraysatay.
Isla gabadhan ninkaa loo hiilinayaayo oo Big Show ay u hiilinayaan ama meesha naga tuur.
May.
Ama aan
Haniyo tag, fanaanad kuma tuurayna, ku soco, qaado fanaanad, sii daa abti, abti sii daa.
Maxaa idin daarane ninkan misaasaa loogu doodaya gabdhaha?
May, abti qaado, abti qaado, abti qaado doodaada haniyad.
Yaa lagu ridin gabdhaha godadka.
Haye, hadal. Baay.
Abaay Muud gal, walaashay macaanay, muud gal.
Xamdi ha Xamdi ha yara hadasho.
Annaga gaarsiinayne.
Scorpion.
Horta fiiri, ninka inaad saan u jeclaato xaq baad u leedahay. Sankaan iyo afkaan balliga ee ninka haayaan ku iri inaad jeclaato xaq baad u leedahay.
Hiidkow, hiidkow.
Ha noo sheegin meesha jeceel ma yeelay.
Qurux badan tahay ayaa dhihi tahay caay gabadha waa qurux badan tahay.
May, muudhu gala, muudhu gala, muudhu gala.
Walaa qurux waaye.
Waa kaftamaysaa.
Wallahi, it's very cute. Ah, waa qurux badan tahay.
Ilmaadareer, muudhu gala, haniyate, muudhu gala. Sii daa.
Gala Muud yaaqay.
Sii daa.
Nin 12 naag soo furay anuu i jecel yahay, isku dhar baan xirannaa. Fiiri, Facebookan soo saaran jiray, YouTubekan soo saaran jiray, TikTokan soo saaran jiray. Noloshaada wax private ka dhigi waani ma fahmin. Waxaa jecel ma hadee waa xanuun. $16 yaa waaye naagta oo $16 guri loogu imaado miya khaliifa xitaa ma qaadato. Haye.
Waxaasoo jacayla, waxaasoo jacayla ninku soo ma kasban.
Maanta iskuma filnid. Fiiri, ilmaa lagaa dhalay, abti gus caabud ma noqoni karnay noo kaadi.
Haye.
Ma noqon karna de.
Nolosha adiga ku nooshahay ha ku qiimeyn. Haddaa Yurub ku nooshahay, Maraykan, she lives in Somalia. $16 mee $5 ku qanci.
Ababay suldaabad soo dhawow hibo.
$16 Feminist, feminist.
Salaamana. Jacaylka wax walba ka weyn iyo dareenka haniyata abti.
Caqliga caadiga oo saliimkaa ku siinaayo.
Jacaylkiyo dareenka abti wax walba ka weyn.
Aabbaha
Lacag waxba ma tarto. Lacag waa la helaa, waa la waaya.
Soo maaha.
Lacagta abti, lacagta laguu sheegayo Abti, lacagta laguu sheegayo musqushaa la geeyaa haniyeta, wax weyn maaha.
Soo waa kugu raacay. Abti, waa kugu raacay. Fiiri, jacayl iyo dareen soo ima wado.
Wax walba jacaylka iyo niyad samaanta iyo waxaa ka weyn iyo romantiga iyo wuxuu u qabanayo.
Haa.
Aniga hal maada kuu sheegaa.
Waa wiinan dhegaysanayninba, waa buuqaysiin.
Dhegaysaa baa.
Sug.
Nina i guursaday, ninka markuu i guursaday lacagoo haystay, fiiri.
Horta abaa. Adi horta balukaada kusoo noqonaynaa walaalay.
Dhegeyso.
Fiiri, after Big Show waa kugu raacsanay. Labada qof in dareen uu isku geeyo waa kugu raacsanay. Darin baan kugula seexanayaa baan ku iri ani, laakiin ilmo dhalaha idin adoo isku filleen. Wah, ani meeshaan ka dooday horta fahan. Maalin iyo habeen gabdhaha halkan kuugu imaado, fiiri, jalaq walaqay doonteen biyihii baastadana way soo noqeen, way soo laqeen. Naclaa aabahood ku yahay sida loo tufo ma yaqaanaan.
Biyaha ka fogo, biyaha baastada ka fogo.
Hiidkaa gaaray, hiidkaa gaaray.
Wallahi bilahi haniyeta hiidkaa gaadhay, u daaya hadalka. Wallahi hiidkaa gaadhay haniyeta.
Maya. Biyihii ilaa hadda waa ku muxuu ahaa kii maleelay bay ka maqan yihiin abti. Dhaaf. Biyahaas waa la rabaa.
War suuqa Bakaaraha isku wataniyow, waxba nagama gelin annaga, laakiin carruurtan adduunyada lagu soo kadeedaayo inaan waxba u haysanin faraha ka qaada fadlan. Waa isjecleen iyo Maada jecleen, asagana siiluu jeclaa, adna gusaa jecleen, ha isgalaan waxan walbuu isdooninayeen.
Fogaatay.
Ha, laakiin wax waxa sida la iskaga tufo baro naag baa tahe ah.
Yani Xamdi iyo jawaab bal adigana.
May walaashay waaye.
Haniyata maxaa tiri ninkii waxaad sheegaya Xamdi, Xamdi maxaa tiri ninkii afraad markuu ifuray baa tiri, halkaasaa marinaysay sheekada hee.
Haa, ninka afaraad markuu i furay maxaa ku dhahaa micnaha ninka shanaad ma aheen oo kana hadda taagnayn anaka. Gadaal ma soo celisay. Adiga alxaasl aan warku waa iga soo dhex gashay, meesha uu ii maraayena ma ogiye.
Hee. Haa, me waxaa marinaysay ninkii afraad, waxaa marinaysay afartii ninii hore, xitaa inaan aniga afar nin soo guursaday xitaa marna maanan dareemin baa tiri, waa ilaawey ninkaana iloosiyey afartii nin hore.
Haa, sababtoo Haa, afartooda.
Horta hore caruur ma soo dhashay? Afartaba.
Afartooda afar caruur uu soo kala dhalay, saasay tahayna Weliga iyo alahay
Waa usoo dhashay, haa.
Gabar.
xataa weliga alahay agtooda Uura ahay waa iska furi jira ninka horyaa u soo arkay, uura ahay waa furi jira, uura ahay waa furi jira.
Is a baby picker.
Naftirkiina maskaxda iska dhaadhiciya, afartii ninba waa iska soo furay, ninka maxaa iskiga furi waay oo social media inuu soo fadhiistay uu kalifay?
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Okay, su'aal.
Walaale.
Sug, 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 sug. Sug, sug.
Hal su'aal aan weydiiyey.
Sug. Black Bear.
Garaad.
Su'aal halkaan iyo su'aal baa kasoo baxday, sug baraada. Xamdiyey, waxaad tiri afartii nine hore nin walba markaan uur u yeesho waa iska furi jiray. Maxaa kalifaya nin walba markaa uurka u yeelatay inaad furtid, aad iska furtid?
Nin kastaan ku dhahay markaa uur yeeshtaba micnaha maba isoo geli jirinba, maku rabo aniga uuraaba ahay, maba isoogiba. 3 bil 4 bil ahay waa kala tagnay, ilaa ka dhal guriga habartay aabaheeyaa joogaa, waa dhalay cunuga caano kaa rabo ma dhahay, rajacataa naagtayda aan ku noqsana iyo waxyaabas doo dhaho i nabadgeliyaan leeyahay, ma ku laabanaynin weligay alahay noloshay ma ku laabanayn. Kanna waxaan u ooy in laygu celiyo aan u ooy.
In lagugu celiya u oyday ninkan.
Waxaan ugu ooy Meeshaas ii geeskiisii oo ahay yaa.
Asoo kaa tegey oo naag kale kaa raacay baa u oyday si lagugu celiyo.
Big Show, Big Show ma ka yaraa wiilku? I think inuu ka yaraa.
Ninkan miyuu kaa yaraa mise uu kaa weynaa mise isku da ahaydeen?
Aawe, aawe, hadda bugshow oo qor ciwaano uu leeyahay, qore arag aan hadda inta taleefonka inta hadda dhow aan ka kacsaday TikTok aan.
Okay, iisug marka. Okay, marka waa baaraya magaciisa, commentigu soo qor, telefoon kalaan ka baarayaa. Waxaa ii sheegtaa marka, maxaa kalifay nin naag kale kaa raacay, nin naag kale kaa raacay inaa u oydid si lagugu celiyo oo lagugu soo celiyo ninka oo kugu soo laabto? Maxaa kalifay jacaylka intaa leeg? Waxaan jacayl ka weyne waxaan.
Big Show, mid baan kugu darsanayaa, Saydi.
Waqtigaas ani uur
Ninkan wallaahi wabillahi jalaq walqadiisa fiicneed.
Haa, maxaa kalifay? Wax walba waxbaa kalifay.
Jalaq walqadiisa fiicneed, wallaahi aan ku dhahay, waan dhaaranaya.
Ninkaas aniga intaas aan ka sheegay, wallaahi ugu bilaahi ugu talaa, intaas aan ka sheegay ama jalaq walaq hanii noqoto ama
Ninka bal horta ii sheeg ciwaankiisa, TikToka kalaan galay.
Ilmaha dhankiisa ha noqoto, waxaa dhehaysaa Sayga Stel, Sayga Stel dheh intaasoo dhan.
Ninka maxaa ku qoran? Waryaa.
Aniga
Xamdi, Xamdi, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa, iweydiiya buu. Anaa diyaar
Abbaay, hadda haddaan soo celina ka waran, soo aragtaa?
Way rabtaa dee.
Dhowr maraa la iisoo celiyaa ku dhahay Abtidaahira, dhowr mar iisoo celiyey. Marka hadda waan ka calool goostaba, sababtoo anigoo foolanayo.
Waxaas ka bax, fiiri, waxaas ka bax, waa heshiisaa sameynaynaa maanta oo jumco ah. Haddaan soo celina ka waran, soo aragtaa?
War way rabtaa niyo, way is adkeynaysaa, way rabtaa.
Loo xiray ayadii ninkeeda habeen dhan bay nala joogeen.
Ninka horta TikTokiisa ii sheeg, ninka TikTokiisa ii sheeg, ninka TikTokiisa ii sheeg.
Sayga Stella oo uu qoran, Sayga Stella.
Sayga.
Hoosoo kugu soo qoran.
Comment soo qor.
Stella.
Yow, haddaad abti ii tahay Big Showow, kii xumaa oo tuurta lahaa oo aa ceeriye ii soo celi. Tuurta aan iska salaaxi jiraan ii soo celi adna.
Wallahi waa rugteed, wallahi alcadiim.
Laanna inaa meelaha maraysa de.
Ha, Xamdi, waa soo celinaynaa maanta, waa wacaynaa haddeertaana wacaynaa ninkan, waa la keenayaa oo ballan. Ah, adeegna waa lagu sameynayaa, aroos cusubna waanta waa sameynaynaa insha Allah.
Horta niyo balaago, horta niyo
Asxaabay, challengegan oo maanta la sameynayo ukuntaan aa ujeed.
Asi waay, asi waay.
Malele hadlaya, waayo wax hadlaya waa isku cod isaga malele.
Ya.
Kan miya?
Iyo biyahan.
Kan miya?
Ha ha.
Qadada guriga waa macnaa walba xooggiisa iyo challengegiisa oo ku cuni rabaa, ma fahanteen?
Ana iswada bishay codku weyne matusnik.
Asalaamu calaykum.
Horta mobilkadii soo qaadan.
Waaba nin jiko ka sheekeynaya, jiko iyo laf la cuno.
Oo qoftan Oo naagtan oo naagahan challenge la sameynaya naaga kale waaye be, naaga kale challenge ninka la sameynaya.
Ninkeena arkaa jirta.
May, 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 ani waay, ani waay, anoo uur leh waay.
War bal tus ninka fudul baana dishana tus.
Anoo uur leh waay, Big Show.
War tus ninka.
Kaamirada furo. Flip the camera and show us. Ninkaa inaa aragto kaabi jirtaba. Naagtaan saas aakhira u xiray. Balaa ku ciyaarta.
U kaadi.
Waana
Hadeertaanaaba Ragow ha ka cararina.
Haifa, by the way, he's not ugly. He's a cute guy.
Ninka codka gaaban ha ka cararina ragow. Ha ka cararina.
Masxaabay, challengegan oo maanta la sameynayo, ukuntaan aa u jeediin yaa iyo biyahan
Zoom soo dhabal.
Aniga
qadada guriga waa macnaha nin walba xooggiisa iyo challengegiisa oo ku cun rabaa, ma fahanteen?
Walaahi afturun bale.
Okay.
Oo uuraa leedahay markaa qofkaan uurka weyn adiga miyaa caataaba tahay markaane?
Agta uurka lama adiga.
Markaas hadda lama
Meeqaa leedahay?
Afar lee.
Afar. Adiga? Shan. Aniga
Okay, naagtan kale waayo marka, naagtan kale waayo.
Waa gabadheedu waaye, gabadheedu waaye.
Naagtan
Big Show ma dhaca Big Show, gabadheedu waa gabadhaas.
Ya. Okay, gabadhaadi miyaa?
Waxaa leeyahay dhac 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 dhac, lixaa leeyahay. Okay, challenge aan oo bilaabanayo, ninkii nasiibkiisa noqoto.
Ninkaan nin miskiin u eega, nin xunumeeka wallaah.
Aa cunaayo.
Big Show, ninka shalay buu qolka yimid baa la yidhi, ninka maa wacdi? Big Show, ninka wac hays Ninka raadi.
Okay, haddaa wacaa marka.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta
Ninka waa ka hayfa, ninku nin qurxlo wey, maasha Allah.
TikToka ku xiran page-ka.
Walaa wuu ka yaryaa, walaa wuu ka yaryaa, walaa wuu ka yaryahay.
Waa idin salaamay dhammaantiina.
Waraa kuwa xitaa jareer weynaha u dabaaldegayaanba calamadooda wata.
Yo, jareertii balaaya dhowday, jareertii inta niikadoodii laga helay futashow bee qolo walbaa dhowday, waaba isbedelay ba nimanka, waa la bedelay.
Waraa ninku waaba khamarjiye, waa murqaani, jiim u qaadqaadaa miyaa ninka? Naa ninka jiim u qaadqaadaa?
Iskula cunaayo waay.
Ninku laakiinse naagta waa ka yaryahay. Ninka horta hala waco umugaangii ninka i wac.
Isma eegi karaan, gabadha ma eegi karto hataa ninka.
Ah, walaa wuu ka yaryahay.
Ninkaan nin yar wey, nin dhalinyaraa waa wallah.
Ka yaryahay, Wiilkaa uu ka yaryahay gabadhaan.
Umugaangii ninka i wac marka, ninka halkan hala keeno, hawshaan waa gelaynaa, waa dhammaynaynaa. Gabadhan ninkan way rabtaa hayfa in lagu celiyo rabtaa.
Gabadheeduu la egyahay. Jalaq walaqdaas aaday u edab darneed, gabadheeduu la egyahay.
Ninka dhuuxay ka dhamaysatay, waxay ku jeclaatay.
Warwaraa, ma maqlaysaa, Big Show? No, ninkan waa mommy's boy. Ninkan ii kaadi Marya, maxay magaceeda? Nabal u kaadi hoogta, anaa ku hadlay. Ninkan ma aragtay?
Gabadha aabees u yahay.
Lama ekee, bal u kaadi, annaga ku hadlayna. Ninkan furihiisa waxaa haya hooyadiis. Islaan cirka ka soo dhacdaa dhashay oo ay ka nasan weysa gabadhan oo waxa waa baby, waa isaga dhan, wallaahi waa mama's boy.
Walle.
Islaantii
Inaadana marka ninka hala ii waco marka umugaangiyey, inaadan ninka ii wac marka laandhe.
Weydii gabadha, muud ka soo bax, hadal.
Laga soo
Dambeeya gabadhay. Iskeeda ka soo.
Sheeg qisada, maxaa u qarnaysaa? Waa rune inay ku dhibi jirto islaanta ay ku
Waxay dhihi jirtay way kaaweyn tahay gabadhaan iska fur ay dhihi jirtay yalla every afternoon saas ay dhihi jirtay. Way kaaweyn tahay, way kaa aqli badan tahay, ilmahay kugu korsanoosaa, iska fur hooy, waa jeclahay, maka maarmi asi raaxaa uu dhihi jiray. Asne heer oo dadkiis ka soo go'o mar hadda kahor xitaa waa dhacday oo ani ila joogo, anigana aan dhahay waalid col inaa ka qaadid ma rabo, oo waxay ayaga rabaanaa la sameynaa xitaa ula gaaray ani. Laakiin sadartan waxaas dhan waa kasoo gudubna. Hooyada maasha Allah wax hadda ma ii xumeyso, wax qaldanna weligeed hadartan inta ima dhahdo. Sidii waqtigii aniga iyo Maslax meesha barnaamijka noogu soo dhameeyey, mar kaleento wax qaldan ma ka arkin.
Ninka nambarkiisa mugaangii ku dir dhaqso.
Waqtigaana arka gabadhan kama yaree.
Maxaa tiri mugaangii?
44 miyaa ugu dambeysa la weydii?
Haa, 44 ugu dambeyso.
Haa bay tiri. Ninka magaciis sayga maa la dhahaa, sayga?
Siid Cali.
Naa ninka magaciisa caadiga ama saygaa la dhahaa?
May, Siid Cali Allah.
Sayid Cali.
Si aad u saarato codka soo socda, riix xidig. Macmiil, si aan u xaqiijino Waxaan qiimo dhimis ballaaran oo adiga ku gaar ah kugu samaynay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya ama labadooda oo wada jira.
Haa, may noyma waa leenahay.
Si aad uga faa'iidaysato qiimo dhimistaada, garaac.
*212 4#. Kadib dooro lambar 1 haddii aad rabto internet keliya. Dooro lambar 2 haddii aad rabto ku hadal keliya, ama dooro lambar 3 haddii aad rabto internet iyo ku hadal wada jira. Ku raaxayso qiimo dhimista ku gaarka ah. Mahadsan.
Ma qabanayo eygeyga.
Macmiil, si aad u xaqiijiso qanaacadaada.
Ninku daraad buu meeg noo qaatay aniga Haarish nambarka wuu yaqaanaa, ma qabanayo baastirka.
Walle oo ninka ma maker baaba meeg buu qaadanaya.
Baa wacna waa naga soo xira.
Qof kale ha waco dee, Big Show, qof kale ha waco, qof kale noo soo qabto ha wace.
Hadda ninku marka waaba dhooqayste. Hadda ninku armusa ku rabinba uu rabaa inuu caadi kuu furaba, Xamdi.
Wuu ku caynayaa garad hataa daawa.
Meeg buu noo qaatay, wuxuu yidhi naagtayda anigu ma furayo, kaalaya iga furay ninku.
Mana dhaqaayo dhahay, mana dhaqaayo, mana dhigaayo.
Hadda labada qof marka way israbaan, iyadana waxay leedahay ninka waa jeclaa, isna wuxuu leeyahay ma furayo.
Mana furayo.
Marka laba qof oo israbaan annaga marka maanta oo dhan dembigooda ku jirnaa.
Aniga ii soo dira Mugaange, anaa wacaye. Aniga ii soo dira, ii soo dira aniga anaa wacaye.
Kugu soo diraya WhatsApp.
Anaa international ku dhacay, ku wacaye baastarka. Hadduu soo furan yahay waa wacaye.
May wallahi waa ninkan waa lasoo aroosay. Maanta aroos baa u sameynayna gabadhan.
Iyada Keligeed weyneeye, aniga yareeya he.
Gabadha xataa sawirkiisa ma eegi karto, hoose fiirinaysa marka la daaro sawirkiisa.
Waa way Iska qiirootayba hadda inay ilmaysaa kasoo dhaweyd, wallahi ilina kasoo dhaweyd.
Xamdi. wallahi Alcadiim ayada dhan waa isbedeshay wallahi.
Hadday noogu imaadeen balaagow, lacagaa u gurnay, waa isku celinay habeenkaas, waa nafiseen. Maalintii ku xigtay noo yimaadeen, jalaq walaqdii adduunkaa galnay nagu dheheen.
Ninkii daneey waaye oo waqti xaadirkaasayto.
War hadda laftirkeeda fiiri, gabadhan hadda laftirkeeda ma leedahay ninka inaa iska furaa rabaa? Fiiri gabadha hadda laftirkeeda inaa iska furaa rabaa ma leedahay? Wallaahi bilahi ma rabto, ninka way jeceshahay weli niyo, indhaheedaa laga dareemaya. Hadda markaan fiidiyoga fiiriyey, naagta hadda hoosay fiirinaysa. Xamdi, ka war, way qiirootay, xasuus bay gasha ninka hadda fiidiyaashiisa markaa shidayay.
Celinayna wax walba hanagu qaadato.
Hadda Hadda ninka markaan fiidiyaashiisa shidayey maxaa soo xasuustay, Xamdi?
Maanta waa soo celinayna.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha soo xasuustay?
Micnaha ani wanaaga u hayay iyo micnaha anoo foolanayo ninkii isoo daneey waayey uu noqday.
Ish, alla alla, walaal ha ooyin, alla ha ooyin.
Tala ma insha Allah soo celinayna.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun.
Xamdi, waa soo celinayna baya ka baqan insha Allah.
Ilaahay baa kugu dhaarshay, ha igu hor ooyin, ha igu hor ooyin walaal.
Walaalaha ayaa nahay, waa soo celinaynaa, don't worry.
Alla ilaahay mu ninkaasoo kale iga dhigo, alla naagsaa i jeclaata.
Soo celinaaye.
War 15 cisho 15 cisho.
Ninkaan niyow nin la barbariyey. Jacayl la barbariyey jacayl maaha.
Alla walaal ha ooyin. May Ereyga aan mataqaanaa, ereyga niyow anigii baa qiirooday wallahi billahi. Shit bra, jacaylka niyow waa halis, jacaylkii waa
Good actor wallahi, Big Show.
Wallahi billahi, I'm so sorry. No, waxaa iri mataqaanaa feelingkeedaan dareemay, moogtahay hayfaynaadeen. Hadda markaan fiidiyoga shidayay way hoos bay fiirinaysa, way qiirootay, waxbay soo xasuustay.
Haye. Yeah, I can see. So caadi waa wacaya bastarkee.
Oh, sorry man.
Iyo faqiirnimo iga qabanaysaa salaad walba.
Waxaa aaminsan tahay jacayl inuu jiro? Wax jacayl la yidhahdo jira ma jiraan, waa dhalfo waxa dadka kale oo isku wada.
Wallahi way arkada daardina, wallahi way oodinaadeen wallah.
Algudgal.
Iyo xirkana markuu cabaar maqnaado dhalkuu la soo noqon iyo jalaq walaq.
Bal aamusa, international baa ku wacaya WhatsApp ma u furnee. Ma maqlaysaan koolka? Ma maqashaan?
Haa, u dhaca. Toos u dhaca.
Okay. Magaciis? Sayid, ha, Sayid something.
Sid Cali.
Sayid Cali.
Magaankeed oo qawaayo hooyada lambarkeed ka wac.
Wallahi. Wallahi billahi tala gabadhaan oo kale waxay istaaheshaa in taalo loo dhisaniyo.
Maya, lambarka hooyadiisa aa kuu soo dira, fiiri.
Wallahi billahi taalo in loo dhiso istaaheshaa, wallahi she deserve it in taalo loo dhisaniyo.
Noo soo Amagaan u dir.
Xara baaranta soo, xara baaranta la soo qabto.
Daahir waa saaranahay, salaam insha Allah.
Time, welcome back.
Xara baaranta jacayl ma jiraan.
See tahay? Waa imaadaa qolka, adigana dee ma timaadid.
Raniya, xaaladaada ka waran?
Nambarku iska dhacaya mana go'ayo. Maxaa waxaas dhacid caadi miya?
Shalay dhan ilaa xal baashaala intee jirtay?
Waa mashquulay, sorry.
Shoo dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay laandheer, soo dhow.
Reer committee kudhiigla, salaamu calaykum. Gabadhan ninkii ma ila oynaysaa? Wallahi waa fiicanta.
Xasuus bay gashay wallah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa lagu soo celinayaa.
Gabadhaan in taalo loo dhisay istaaheshaa wallah, xaawataaka wey maasha Allah.
Hani waa kaasaa Naxariista leedahay wallahi, gabdhaha ugu naxariista badan waa.
Waa lagu soo celinaya. Anina taash waxa kalamaba ka shaqeynay markii naagaa isku soo celinaa waa la tihiin.
Cilmi Boodhari qisadiisii baan soo xasuustay ana Brent Saak.
Maqanay ku ammaanayso, waxay tiri kheyr Allaha siiya, hanaa ina heshiisiisa aabbahay. Adigana waa ku fiican tahay waalidka iyo awlaadda mar walba isku Way ku
Yes, qolka Nataashuu ahaa sax.
Asalaamu calaykum asxaabey, challengegan oo maanta la sameeyey.
Sug, ha oyda mar labaade kor mataqaanaa, ila geeya, ila balaariya inaan mar labaad gabadha aan xasuusaan gelinayaa, ila balaariya.
Waa oyni lahaa adsa kade maxaa sameeyaa? Maasha Allah, Xamdi, nin qurux badan baa Ilaahay ku sii inaa u oysid xaqaa u leedahay.
Haniyeetan maanta dhan ka hayay, ka war haniyeetan, ka waran gabadhan way ka xanaaqday, waxay leedahay naagii bay ceebaysa.
War waa idin salaamay haniye.
Habartii xumayde qawaarta ahaydee hani qalanjana waa tan, tii qalanjana waa tan ee qawaarta ahayd.
Waa dhawaaye. Big Show, indhahaygii og salaam.
Waa kuu xiise laadhen warkiisii.
Sidoo kale meesha maxaa ka jira oo maxaa maanta Xamdi ku dhacay?
Xamdi waaba nagu dul oydayba, anigii waaba ilin iga keeni gaadhayba saaka.
Oo Xamdi maxaa ku dhacay? Iga dabageeyo dee.
Soo fiidiyaal ninkii bay sheekadiisii, qisadii bay nooga sheekeynaysa. Waxay tiri ninkii inaan iska furaan rabaa, ninkii waa igu xumaaday, naaga kale igu dul keenay. Qiso dheer nooga sheekaysay. Waxay tiri ninku horta nin fiican buu ahaa, isagaa igu xumaaday bay tiri, laakiinse anigu weli waa jeclahay in laysku kaayo celiyana, waa weliba waa rabaa. Xasuusay gashay.
Ninku nambarkiisa WhatsAppkuna waa xirnaa, kii kalena ma qabanayo.
Oo hadda ma la isku celin baa inta loo yimid?
International.
Dee hadda fiidiyaashii unbaa shiday oo way qiirootayba, oohin oohin bay iska qabsatayba.
Hadda block ku dhufanaya.
Na bal aan wareystay, sug bal Xamdiye qalbi.
Bal warayso hayfaa marka maxaa xala marka inaa nambarada iska dhacayaan iska diinaa marka.
Seetaha. Oo aniga maxaa maanta inta ay soo wacday ii dhahday aroos baa dhici raba, masaan bay ahayd sheekada.
May, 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 taas ani adi
Yaa hani qalanja ku soco marka, adaaba war cusub oge.
Isbedel maa ku imaade?
Haniyey.
Hee.
Taas midaas ay mid ani aad qaasno maho.
Miya?
Ani aad qaasno.
Haye haye, qalbi dhib ma lahan. Hadda ma ninka WhatsAppka ma
Ninkan intaan waxaa rabaa haniye inaa wada cad la noola kala mariyo. Hadda ii dhaqanayo, Ilaahay jidkiisa igu dhaqanayo, xaquuqda lagu leeyahay umushii oo ninkii habartii iga soo qaaday umulisada lacagteedii inuu bixiyo oo laygu dhagan yahay, hooyada korontada inuu bixiyo. Waxaa rabaa aniga oo taxaarkaas oo si nidaam ah uu soo cadeysto, haddii kalentana inuu bartaas igu dalaaqo hadduusan ii rabin xaquuq haddii ma siinayo oo dhahan ilmaheyga inuu ii saxiixo.
Okay, Big Show, miyay maqlaysaa? Ninkaa gabadha inuu kumitiga inaan kugu furay muu sheegtay?
Yaa kumintigana waa ku furo, waa ku furo igu soo qorqor.
Haa, kumitiga inuu kusoo qoray intay qol soo furatay, waan ku furay, waa iga furantahay inuu yiri. Big Show muudka ka soo bax.
Shalayna meeshaan Shalayna meeshaan wuxuu ka dhahay huulka inuu isla hadleen maaragta, wuxuu dhahay mana dhaqaayo dhahay, mana dhigaayo, mana furi dooni oo dhahay, mana dhaqi dooni.
Guys, faarka joojiya dee, waxaa waa ina iga soo afakatee afkan ka dheerehe. Isdejiya. Saaka muufaan cunay ho deg deg waxaasa ii keenaye. Haye.
Marka waxaa dhahay mana furayo, mana dhaqaayo oo dhahay, ma fahamta, meeshay doontana kasoo buuyeyso as iyo intay huulkaaba iscaayeenbo shalay.
Ah, bisinka iyo salliga. Hadda annaga inaan kor uga baxno isku ogeyno oo adigana aad kor uga baxdee wixii bas adiga haddana dhinaca kale u rogay. Xamdiye laguma aamini karo.
Adi haniye waa kula hadla moohaya.
See yeelay? Haye, waa iska aamusaane. Haye haye, ee Big Show hee.
Qolaa ku jiray, maxaa tiri?
Hadda Big Show oo gabadhan inuu ninka kumiti ku furay moogtahay? Sug bal, arrin yar baa karkarinayaa.
Commenti ah.
Hay niclo waa kanay. Yaa inuu gabadhan kumitiga ku furay soo ma ogid?
Commenti ku fura.
Haa, kumiti ayadoo live ku jirta inuu ku furay.
Oo commentiga marka ma nin kale u gashay? Marka ma nin kale commenti u gasha?
Maya, leefaa u furnaay abaayadan anaa kuu sheegaya, isug Xamdanaa sheegaya. Leefaa u furnaay, leefka markuu u furnaay gabadhan xoogaha waa ogeed umule ahayd, stress yaray dareentay, muustikay daaratay. Waxaan ku dhahay diriceedii iyo dee surwaalkeedii yaraaba iska soo xiratay. Just waxay sameynaysa, way isbaraaweynaysa inay daasi garayn karto. Dhayn dhidhin tan tan tan, kabax.
Haye.
Kabax kabax. Kadib ninkii waa imaaday, suu yiri naaya ma futada baa ruxaysaa, ma TikTok baa iskeentay? Seeraad anaa waxaa yiri war gabadha ceeb waaye, meeshaan kula hadline ka xisho. Suu intuu hoos u degu yiri naaya waa iga furan tahay. Commitigii buu yiri waa iga furan tahay.
Oo gabadha commentiga lagu furay miyaa?
Haa, ree committee xataa way joogeen. War aawa team drama waa joogteen, soo hadla.
Maxaa daraama ma ahan yey, waxaasoo kale daraama ma ahee nolol waxaa weeye faamiliyaha kala burburinaysiine.
Daraama maya, team drama team oo ani aan leeyahay daraama la yiraahdo waaye.
Dee dad waalan baa tihi.
Kumitigu ku furay. Garaadko.
Markaa faamiliga kala geeyey. Adigu maxaad markaa iswalaaqays u dhiibaysa mar waa tahay jooji.
Oo aniga markay isulaaqista maxaa iga gala anigaba waa buush dubay, buush dubay buu ka maxaa walaa.
Maxaa ku socday? Wallahi waa runtii.
Oo hadda gabadha fiiri, gabadha waaba la furee.
Ilaa naag baan Jufa.
Walaale, waaba lagu furee. Hoos maxaa kugu qoray? Maxaa kugu qoray hoos? Family magacaaga hadda akoontigaaga marka lagu dul dhufto, hoos waxaa kugu qoran family Sayid Cali iyo Xamdi.
Mar hore ku qornaa kaa.
Niyo run maa rabtaa mise been? Xamdi anaa saaxiibtaa waay, waa isnaqaanaa koodhe.
30 maalmood ka hor.
Xamdi hotore waa aabbaha jacaylka qofka ugu weyn.
Ninkana weli way rabtaa.
Fiiri, Xamdi waa jacaylaysato weyn, kuji kuji hoodaahe ee fiirsan jirtay.
Labo.
Filinkii ma xasuusataa hindiga ahaa inta arooska lagu ballamay gabadha ninkii iyadoo jidka goynaysa labada lugood ruf ka dhihi jiray?
Haa.
Filinkaas waa taqaanaa soomaan? Yaa ka xanuun badnaa.
Way qosashay Wallaahi way daawatay, way daawataa.
Haa, way daawatay, way daawatay.
Hindiga hindiga.
Waxaan kuri gabadhan hadda taraagii waxay ku sugaysaa waddadii taraaga ninka meeshay u taagan tahay, asagana wuu soo mari la'yahay. Waa intaa haddaa wax fahmi karti, haddaad wax fahmayn. Iyadu way sugaysaa ilaa iyo hadda.
Xamdi,
Xamdi waa saaxiibtay, cid iiga og ma jirto. Xamdi saaxiibtay indheheeda saas baa u fiiriyey. Sayid Cali way jeceshahay. Hadduu kumiti ku furo, hadduu xataa life to life u furo, Xamdi ma aaminayso.
Hadda fiidiyaashiisii baa shiday, hadda fiidiyaashiisii baa shiday, way iska ilmaysa, ka war, way iska oyday indhaha Casaan.
Mana liqayso. Ma shidan karto dee. Xamdi waa jacayl, ma shidan karto fiidiyoyaasha.
Ani macaanto ii dhegeysto, leefka loof haddoo ii furo, soo saaxiibaday ma tihid? Haddii anigoo daba socdo leefka leef inuu ii furo, labadeeda ciyaalna oo ii saxiix, haddoo wax igu siinaynin oo ii saxiix ma soo sheeganayo oo dhaho haddaa magaciis manaa lambarkiis minaa meeloo taagay haddii laygu arkaa ku dhahay waxaa doontid, adigoo saaxiibteeda waa iila mari kartaa.
Okay, mid baa samaynaysaa marka, Big Show.
Kaadi haniye, Maxamed, ii kaadi haniye, kaa hormare.
Dhaqan nadiifa. Dhaqan nadiifa ama dhiig nadiifa.
Horta Xamdi, mi maqlaysaa? Xamdi, ay dhegayso. Horta waxa weeyaan saaxiib iyo maba kala taqaana cadow. Hani saaxiibku ma aha. Hani adla saaxiibtay hadda soo ma tihid? Yaa my best friend.
Cadowgaaga ka jawaab.
Ama mudgal cadow baa tahaye. Hani hadday saaxiib ku tahay, adoo marwaa markii intaad qolkaaga soo furato way ku celcelin lahayd. Saaxiibka fiican waxbuu kuu sheegaa. Ku soco. Haa, tiim daraamaan nahay niiki mayna ku dhahdeen.
Ma maqlaynin warkayga maalin Ma maqlaynin ila hadlaysa.
Waxba ma dhihin, dembi hay gelin.
Soo socda inaadeen.
Garaadko.
Ka u kaadi haddee.
Dembi hay gelin, dembi hay gelinin.
Haniyey, u kaadi inaadeer. U kaadi. Waa isdifaacaysaa, u kaadi.
Wallaahi ku soco inaana dhihin.
Dee waad saarreed inaadeer. Saaxiibka fiican waxbuu ka celiyaa. Haddana adoo maqlaaya waxay ku tiri guri dumay.
Xamdiyaa jawaabtaas laga rabaa.
Guri dumay, guri ii kaadi hani inaadeer. Waxay ku tiri mudul dumay mudul kale kama naxo. Mujeedaa saaxiib fiican inaadeer saas uma hadlo. Marka runtaan kuu sheegayaaye, caqligaaga samayso oo waxa weeyaan saaxiibadaa iyo cadowgaaga kala ogow. Runtaan kuu sheegay. Ku soco hani, isdifaac. Ha.
Difaacaya aniga naag isdifaacdana waa ka dhaway.
Anaa hadlaayo.
Xamdi baa ii hadlaysa.
Anaa hadlaayo hal mar.
Xamdi ii hadal, qalbi sii dah.
Anaa hadlaayo.
Kalsoonida Xamdi baa ii hadlaysaa.
Abdigaraado, warkayga dhegeyso.
Buu ahay, ayadaa ka jawaabaysa.
Abdigaraado, abdigaraado, ana war iga dhegeyso. Hani ninkaasay maalintaan umulay meela ana taaganayna ma soo istaagin, boontifafna ima uusa siinin. 15 cisho, 16 miyaa ay maanta ii maraysaa umasheyda, ma fahantay? Welina nus dollar caane oo bacbacti aan kusoo gadana nama siinin. Hani naagti anigoo 3 biri iska dabaqadayo, umulna ah ay 3 birina aan dhalanahay, oomadii dharibta cunuga xatee aan waysanahay, naagta inta ii imaatay ii dhahdo waa ha murgin, hana ooyin, hana ciiloonin, orod dukaan tagoo raashin iyo waxa soo qaaday oo raashin dhammaystiran inay ii soo qaaday, cun cab ii dhahday. Maalinta ku xigta adoo faraxsan aan ku arkay ii dhahday. Maalintii anigoo farxad
Ay cabti saaxiibtay TikTok kusoo laabatay.
Caanihii fiintada ugu horeey naagta ii gada waa naagtaasayta iyo ninkii anigoo umulay isbitaalka lacagta igaaga soo bixinaya.
Marka reer committee baa laga rabaa aniga inaan cadow ahay iyo inaan nacab ahay.
Fariin igaaga xirtay.
Kuu sheegaaye, mi maqlaysaa Xamdiyey?
Aamus. Ii dhegeyso horta abti.
Inna lillahi. Qof baahani gob maaha, qof baahani gob maaha. Maa dhegayso.
Garaadkow, garaadkow, muudgal.
Haye.
Iikii ku gaari.
Hal mar ii dhegeyso. Qoftii intaas ii samaysay oo inta fiideo kasoo duubay anoo dhahaayo Hani Qalanjo iyo tiimka Ilaahay khayr ha siiyo, badarkan ayakaa ii keeneen maanta baahiyaan 3 biri ku gaaray guriga anigoo umul ah, anigoo dhahaayo fiideo kasoo duubo oo TikTokgayga aan soo dhigo oo indhihiisa ku arkay, maadaama asi wax noo qabo waaye oo asiga naga soo wardooni waaye, hadduu fiideogayga wou gaaray, wou daawday. Maalintii haniya ay dhahday faraxsanow, adoo faraxsano hilib iyo maraq cabtay aan ku arko oo ooynaynin waayahayaan dhahay. Maalintii anigoo faraxsanahay
May, way ku mahadsan tahay in adeertay Hani.
Walaal, aniga gabar walbaa ku leeyahay oo TikToka joogta garaadkaa kaaga baxna meega waa kaaga baxaya.
Hani waa lagu hadlay dee. Haye.
Haa, may, garaadka waa lagaaga baxayaa. Aniga ayada keligeed maaha, gabar walbaa kuri aniga 8 sanaa garoob ahay, gabar walboo soo oysa garabkeeda ahay, anaa hadda ku dhahay.
Hani aamus, Hani aamus. Markaasaa gabadhii intaas ii samaysay fiidiyoogaygan oo asiga uu daawdiyo oo og yahay inay Hani waxyaabahaas iisoo dhigtay badarka asoo gurigayga ii dhex yaala, inta fiidiyo ka duubay TikTokgayga aa dhiga oo arkayo oo inay Hanida iisoo dhigtay oo og yahay, oo xaasidnimo maalintii anigii oo faraxsanoo iska farxayoobo meela isgeeyay kala la'sanoo kala badbatay oo intoo imaaday wuxuu dhahay: "Haa, garabsaara inaa soo hogsatay, inaa niika sidaa rabtaa miyaa, inaa booboodid rabtaa miyaa, mixishootaa tahay?" Asigoo i caynaya. Ani marka sameecada ay u korshidneed ma maqlaynin. Haniyaa soo qabsatay, markaasay tiraahday si gaara oo la hadal asoo Hani kasoo balaariyey, ma fahanti? Hani markuu ka balaariyey ana dhulkan geey. Dhulka markaan geey waxaan dhahay: "Hani, naagta ilmahaagii iyo naagtaadii oo umul ah 3 cisho wax cunin, naagta ku siisa cunto waayaan dhahay. Maanta xumaan ma ku tilmaami kartid, mana ku tilmaami kartid." Asigayaa dhulka geey. Markaasuu wuxuu
Geliyey nabalukaadi waa yahay.
Yidhaahday, "Hani nin ha kuu noqoto," yidhahay.
Oo Hanida waa naag meel fog wax geysatay. Waayahay, bal i dhegayso marka. Xamdi, ay dhegayso. Horta hawsha inaa gala mabayan qacda yeeraysa hoos waa u jeedaa. Qacna ma ahan, laakiin runtaa kuu sheegayaa, haddii asagaba hoos geysay oo Haniga ka difaacday, wallahi billahi waxaan xasuustay Xamdi Kalgacal iyo Xorriyo haa iyo ninkeedii kowda. Laakiin midaan kuu sheegaa waxay tahay muudgal, muudgal, Haniya, muudgal. Wallahi billahi meel fog baa wax geysatay, laakiin ani waxaan ku oran lahaa gob naabal muudgal, naabal muudgal, gob gob gob, fiiri, gob gaajeysan baa dhaantay gun dharagsan. Adoo gurigaaga ku gaajeysan, ninkaaga haysta oo ninkaaga adeecaa kaaga sharaf badnaan lehed. Waa aniga tayda haddaa yeeli lehed, laakiin guri baa raacday, idinma kala garanaye. Horey u socda adiga Haniba, raallina ahaada, meelaan ideeqin baan galay.
Hunguri maxay tahay? Gabadh waa umule, maxaa hunguriye?
Meesha ka socdo dhagayso, un guri ma raacin. War fiiri, adigii i qabtay 3 maalimood anigoo dhalan agteeda ma aada soo istaagin. Nus dollar adiga leedahayna ima uusa soo gaarin. Maxaa cuntay, maxaa cabtay ima aada soo dhihin. Isbitaalka lacagta lagaaga soo bixiyey yaa kaa bixiyey ima uusa dhihin. Ya fiideo.
Horta naagtan caqli male horta.
Asigoo
Naagtan jacaylkii baa intuu derderay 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 bay ku indhabeeshay. Ninka jacayl ay u qabtay horta ninka naagtan ku indhabeeshay. Nayahe Hani Qalanjo oo 8 sano garooba oo 8 sano aan nin shukaansan oo ninka dhanba sensitive ku ah, nimanka dhanba sensitive ay ku tahay. Telefoonka WhatsAppka xitaa ragga ma siiso. 8 sanay garoobtaa. Adigana 8 sano ninkii ku qabay, ninkii 8 sano ku qabay oo gogasha kaa soo qurxiyey, saa hadda noo sheegaysay, oo gogasha kaa soo qurxiyey oo romantic ahaa oo markuu baxayo kusii dhunkan jiray oo jacayl ku dareensiin jiray oo markuu shaqada ku jiro kusoo wici jiray, baa naag waxaa u tuurtay 8 sano garooba. Adiga damiir ma lihid, damqasho ma lihid.
Wou caaye de, wou caaye.
Waa lay caayay walaal, waa lay caayay, iga fogow.
Adiga marka yutingi marka Hani Qalanjo inay kaa naxaysa, Hani Qalanjo 8 sano garooba inay kaa naxaysa u malaysaa? Nina dhan bay necab tahay.
Oo Maxaa uga nixi waay? Oo maxaa uga nixi waay?
Dadka isqaba dhan kuma faraxsanaba, dadka isqaba dhan way necab tahayba.
Garabkeeda ahay, waxay u baahan tahay diyaar ula ahay.
Xaadirkaas aniga waqti xaadirkaas Inuu asiga inuu dumar ku xadgudbaan aniga aan ka diido.
Maxaa kaa qaldan waryaa?
Waxay ku tiri Hani wax walba ay rabtaan diyaar lama dhalka ku haysa ninka waxbay ku haysatay. Haa.
Jalaqolaqa ma hega heli karto, meeshaasay ku banjaraysaa. Jalaqola qorkeed ma jiro. Anna waa waay, ayadana way weynaysaa, waa tii kadabkeed go'a. Soo socdiyo webiga yaa weyn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrin kalaa soo socota. Waxa garaadka oo soo socda Xamdi inay nin caana oo barahan bulshada joogo inuu shukaansadaa soo socota. Garaadkow, ceebta soo socotaada ogeyn oo gabadha nin caana luuqa u galay. Haa, ma ogid waxa isa soo daba socsocda, ma ogid. Aniga gabadhan garabkeeda baa waxaan garabkeedana ugu ahay. Bisinka iyo saliga wax ma dhex marin gabadha, weli waa umul. Maya, maya, gabadha sharafteeda laguma dheelay, wax ma dhex marin. Laakiin gabadhan waxaa la yiri ninka ha ku dhaafo, banaanka ha kaa maro. Ha, laakiin gabadhan galabta xataa waxaa la yiri meel allaali meesha rabta kaale kasoo qaday, waan ku wadayahay. Wax la qarinayo male walaal. Eh. Eh.
Okay, ninkii hadda umugaangiya wacday, Hayfa wacday, ninkii nambarka ma qabanayo, telefoonka dadka uu ku dhegeysanaya, ninku dadka uu caayaya, xitaa wuxuu leeyahay naagta mana furayo mana biilayo. Okay, ninka faamiligiisii ile qofku ile meel loo raaco qofku leeyahay, ninka meel loo raaco ma leeyahay oo aabihii iyo hooyadii iyo waalidkii iyo Ma u tagtay oo ma tiri dee ninkaan mana rabo inuu idhaqdo, inuu idhaqdana ma rabo, inuu mataqaanaa ifurana ma rabo, soomada oran?
Hooyadiisaa joogto.
Ma u tagtay adi faamiligiisii marka?
Waa dhahay, waxay igu dhahday qofkaanayta asigaa wax ka qaldan, qur-aan u baahan yahay, baagamuudadaa ka badatay, iskaga samar, waxaa sameeyay ma aqaan, qur-aanan saaraa.
Walaaley, wiilashan waa walaalaha. Aniga waxaan rabaa maanta inaan wax kaa qoro, waxna kuuma qarinayo. Waa inaa su-aasha aan ku weydiiyo si cad baa iiga jawaabaysa. Waa last game aan su-aal aan kugu weydiinaya dadka dhexdooda. Waxaa waaye, Xamdiyey, hadda ma waxaad rabtaa inaan ninkaaga waa awoodnaa ninkaaga iyo adiga aan isku soo kaa celino oo maxay ahayd toole ninkaaga uu gurigaas yimaado, oo ma waxaa ku qanacsan tahay ninkaaga inaa hadda aan raadino meel walbuu joogo, qarash lagu bixiyo, la raaligeliyo oo aad u hoyato, ninkaaga aad soo xaraysato, diyaar maa u tahay? Mise ninkan inuu ku furo oo banaanka aad ka martaa diyaar u tahay? Labadaas baa kusoo hordhigay, waa inaa labada mid qaadataa.
Okay, laba fiican ay soo hordhigtay.
Waa go-aankii ugu dambeeyey aani adi meel iskula soo fadhiisan doono.
Iyo dhegeyso marka, ninkaas aniga wax badan waa la iisoo barbariyey, wax badanne dar isaa cunugaanayta u dhala darteed, wax badan anigoo nabad qabo inaan cunugan dhalo oo ih ii gelin darteeda, wax badan Abtidaahir xataa wuu ii garab istaagay, ma fahantay? Ninkaan maanta ka dambe ma rabo inaan waqti xaadirkaasi tani asiga aan iska daba jiijiitano. Haddoo wanaag iyo xil iyo xumeen inuu soo xiro asiga oo raaligelin bixinaynin xitaa, ninkaas ma rabo ani cawana ma rabo, maalina ma rabo. Qaladoo iga galay, anoo foolanayo i cidleeyey, anigoo umul oo i cidleeyey, anoo xaamilo oo i cidleeyey, kabaha buudka oo igula tuntay, ma fahantay? Ninkaasayta marnaba inaa aniga waqti xaadirkaas la taagan yahay asigoo xaquuqdeyda ku tuntay, xaquuqdeyda bartaas ii dhigin, xaqa aan ku leeyahay bartaas ii dhiginoo xil iyo xumaana kasoo xirin, dambe inaana naag u noqdo inaana diyaar u ahayn. Madaxeyga haddoo i siiyana waxaan diyaar usii ahay weliba labada cunug xitaa inaana caano u weydiinaynin, asigana oo iisoo sheeganaynin. Taasna waa kusii jirtaa ilmaheyga aniga dhexdooda.
Hal go-aan gaar oo dadkaas dhan ay markhaati ka yihiin.
Ee waa kaasaa go-aankaa gaar.
Hal su'aaloo kale aan la qabaa marka xini qalanjo. Xamdi, may maqashaa? Ninka hadduu kuu soo galo, fadhiisto, waalidkaa u yimaado, xaal iyo xumayn bixiyo, uu dhaho aniga marwadeydii aan isjeclayn 8 sana aan isqabnay, waa isku raagnay, cimri dheer iyo caafimaad ha laisugu kaayo faatixiyey, mar labaad waa laabanaa, xaal iyo xumaynna madaxan oo madaxa kaa dhunkado, kugu soo laabto, hooye aabbana uu la hadlo, uu xaalmarinna bixiyo, wixii aad ku xujaysidna siiyo, ila ninka saad noo sheegtay nin romantigu ahaayo, afartii ninoo horeba aad ku ilowdee, ku ilowsiiyee, qaabkaas hadduu ninku sameeyo, kuusoo galo fadhiisto, ka waran?
Waa ku maqlaa. Haa, diyaara u ahay, waa u dhaqmaaya.
Wuu dhaqmayaa. Awal hore soo ninku kuma dhaqmi jirin?
Waa u dhaqmaaya. Hadduu inta soo mara maaragta, waan u dhaqmaaya. Hadduu inta soo marinne, waxa xatee labada ciyaal wuu ii saxiixayaa, waxna ma weydiinay. Haddaan weydiin social media inuu soo fadhiisto, waatana Xamdidii ay soo wacaysa, iga qabsadow dhahaa.
Horta war ma horta run maan rabnaa mise been? 1300 oo Soomaaliya na daawanaysa.
Runaa rabnaa.
Been annaga nooma sheegi kartidoo waxaadan been noogu sheegi karin. Anigaa waxaa leedahay maalinna ma raba, habeenna ma raba, waa iska furaa, ciyaalka xitaa biil uma weydiinayo. Hadda markaan fiidiyogaaga kuu shiday, fiidiyogiisii shidayna, ninkii oo atooraha oo TikTokiisii markaan kuu shiday oo moolamoolaynaya sidii atoore Hindiya, waa iska ilmaysay, waa iska oyday, waa iska qiirootay, hoosaa fiidhisay, waa fiirin kari weyday. Aniga marka igama dhaadhicinaysid ninka waa jeceshanaya, waa rabtaa ninka aan kugu soo celiyo.
Ani ma wanacbisani, waa jeclahay, laakiin.